Ururka Daryeel Dadkaaga oo ah urur mutadawiciin ah oo ka shaqeeya baahiyaha asaasiga ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo horumarka kala duwan ee ka socda guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland. Ururka Daryeel Dadkaaga oo shir jaraa'id goordhaweyto ku qabtay magaalada Boorama waxay beeniyeen inay ku biireen xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxa ay sheegeen inuu ururkoodu ka madax bannaan yahay siyaasadda. Waxay sidoo kale digniino iyo baaq u direen dhalinyaro sheegatay magacooga oo ku biiray xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Halkan waxaan ku qabanaa shir jaraa'id annagoo ah xubnaha ururka Daryeel ka mas'uulka ah. Ururka Daryeel oo runaantii ah urur ka diiwaan gashan, maxaan ku dhahaa, degmada Boorama iyo gaar ahaanba gobolka Awdal. Halkan waxaan ku qabanaa shir jaraa'id kaasi oo aan kaga jawaabayno warar baryahanba miidiyaha ku jiray oo lasla dhexdhaafayay ururka iyo xisbiga ku beera lahaa. Haddaan ururka u guda galo, ururka waxaa dhahaa magaciisa Daryeel Dadka Nugul, wuxuuna taakuleeyaa oo ka shaqeeyaa kolba bulshada inta baahi ka jirto. Waxqabadada ugu badanna wuxuu qabtay waqtigii abaarihii oo aad iyo aad uga qayb qaatay. Intii ka dambeysayna wuxuu ku howlanaa uu gacanta ku hayay xagga waxbarashada, gaar ahaana dhulka miyiga ah inta badan iyo hadday noqoto magaalada dhexdeedaba. Ururkan waxaa ka madax bannaan uu ka madax bannaan yahay qabyaalad iyo, maxaan ku rahaa, siyaasad iyo inuu u ololeeyo ama uu ku biiro xisbi ka mid ah xisbiyada qaranka. Maalin dhaweyd waxaa jiray warar laysla dhex marayay oo lalahaa ururka Daryeel Dadkaaga Dadka Nugul ayaa wuxuu ku biiray xisbiga xaakimka Kulmiye. Xaflad lagu qabtay 17-kii bishan habeennimadii Arbacada soo galaysay hoteelka Haldoor ayaa xubno dhalinyaro ah baa waxay sheegteen inay yihiin ururka Daryeel ayna ku biireen xisbiga Kulmiye. Runaantii qolyahaasi oo haba yaraatay ururka aan shaqo ku lahayn, meelna aan ka soo gelin, mas'uuliyiin aan ka ahayn, oo magaca intay iska sheegteen yidhi xisbigaasaan ku biirnay, arrintaasoo ah run ahaantii arrin aad iyo aad u khaldan anaan u dulqaadan karina.
Kolley bini-aadan baa leeyahay, qof kasna samaacad iyo wuxuu ku leeyahay sharaf dhowrsanaantiisa. Haddii la kala dhowrsanaan waayana waxa qurux badan waxaa imanaysa meeshaas in la isku xumaado. Xumaana kolley dhowrsanaan la'aan bay ka dhalataa. Dadkana in xumaan iyo wax dee qalbiyaashooda laga sharaano waa laga fiican yahay. Aniga waxaa iga talaa inay dadka walaalaheen waxay ku jiraan nidaam xumadaya amba maxay ahayday howlo dad kale intay faragashaan weliba beeni ka abuuraan ay sameecadooda haysataa uga buriyaan. Hadday dadka ku tali jiraan, waxaan ka codsan lahaa amba aan talo usoo jeedin lahaa inay waxaasi hay ka noqdaan oo ay waxa wax ka bedelaan. Hadday ka bedeli waayana dee ay tahay isku xumeyn iyo dee ujeedo gaar ay leeyihiin. Kolley qof kasta qalbigiisa waxa ku jira Ilaahayba garan, laakiin waxa qurux badan dadku waxay ku kala sharaf badan yihiin, wanaagay ku kala sharaf badan yihiin. Marka in sharafta la kala dhowrto ayaa qurux badan. Sidaa awgeed baan maanta aan u qabanay shirkan. Koley walaalahayga iga soo horreeyaa soo sheegay ururka Daryeel wuxuu yahay iyo wuxuu qabtaba, halkaa ku noqon maayo. Laakiin waxaan leeyahay waxyaabaha bulshada naga soo feedbacka naga soo noqonaya kan maanta nagu dhaliyay inaan halkan isugu imanaa ayaa maxay annaga xasaasiyadda nagu dhaliyay ah codsi annaga naga socdoon leenahay dadka walaalahay waxaa ka noqda laydinka qurux badan inaad waxaa samaysiin. Annagana koley ismaanu lahayn waad waxaasoo kale waad ka geydiin, laakiin iyagaa gartay inay waxaa sameeyaan. Markaana waxaan leenahay oo tala annaga inay waxaa walaalahaygaas ay ka noqdaan.
Ururka iyagan waxa weeyaan Daryeel, waxa weeyaan ururka iyagan Daryeel dalka gudihiisa oo qura ma joogaan, meelo kala duwan bay joogaan, dalka dibadiisa, dalka noocyadiisa kala duwan bay kala joogaan. Kulley ururaduna waxay ka jiraan Somaliland. Waxaan lagu sameeyeyna waa Somaliland baa lagu sameeyey. Somalilandna saddex xisbi qaran baa ka tartama, waynu ognahay. Saddexdaa xisbi qaran ee Somaliland ku jira, inta Somaliland ku jirta ee ururka ku jirta, mid walba kuu doona u taageeri karaa. Laakiinse waxay carqabad weyn ku tahay raggaa waaweyn een hebel iyo hebel u garanayno ee iska been abuurtay urur aanay shaqo ku lahayn. Qof naga midoo haba yaraatee ururkaa ku jiraa ma jirto oo meeshaas soo joogsaday. Kulley qof kasta oo muraayadaha tegay ama khadka galay wuxuu arkay maalin dhaweyd 17-kii bishan in xaflad lagu qabtay Boorama lagaga hadlayo ururkan Daryeel, lana leeyahay ururkii Daryeelo wuxuu ku biiray xusbiga muxaafidka ee Kulmiye. Ma diidinina, qof walba shakhsi ahaantiisa urur uu taageeri karaa waa gar, Laakiinse waxa aan waxaan la qaadan karin ah iyadoo oo qof annaga naga mid yahay aanu jirin oo joogay meeshaas ma jiro. Waan intaa iyo intaa maanta noo saddexa waxaan ka daba wareeganay oo soo ogaananay bal inay xubin naga mid ihi, waan tiro badannahay, inay xubin naga mid ihi shaqo ku leedahay ama ay ka dambeysay ama ay kamarada iska qarisay waan soo weynay. Kulley sharci iyo shuruucna kala hagtaanu leenahay, waddankana sharci iyo shuruuc baa u yaalla. Waxa weeyaan annaga ururkayagani waa urur sharciyeysan. Dowladda waxa weeyaan cashuur baa lanaga qaadaa sanadkii, cashuur baan bixinaa. Waxaan u ordanaana waa hooyadaa gaajoonaysa ee ilmaheyga ku dul dhimanayo, dadkaa xoolahooga dhaafeen. YouTube-ka nin waloo galaaba uu ka arkaya ururka Daryeel hadduu ku qoro maynaan horyin rag la dhaho. Laakiinse wixii kugu dhacaa, haddii ay wax kugu dhacaan noocu doonaba ha ahaadee, laguma go'aan qaata, laakiin cashar baa laga bartaa. Cashar haynoo ahaato dhammaantiinba. Markaa mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay ducufkaa dabadiisu qaawan tahay ee ina kala kaxaynayaa yuuna idin damqina, ballanteennina waa tii baaqaan dal iyo dibadba u diraya. Waxa weeye horumarkeennii iyo waxaynuu soconayn hadafkaynu lahayn waa kiye hebel yuuna idin damqin, horumarkeennuna Allah inala garab galo.
Magacaygu waa Muxidiin Jaamac Sugaal, ahna guddoomiyaha maxay ahaday ururka Daryeel, qeybtiisa maxaa markaa maxay ahaday gudaha ama Boorama. Waxaan leeyahay waxaan halkan maanta waxa weeyaan ay ka soo hadleen mas'uuliyiinta kharalaha siiye dhibaatadii ay u geysteen dhalinyaro ka mid a maxay ahaday dhalinyarta suuqa ee magaalada Boorama, oo maxay ahaday markaa si khaldan u isticmaalay magaca Daryeel oo u adeegsaday danahooga gaarkaa in ay ku fushadaan. Waxaad ogtihiin in maxay maalmahan olole uu jiro. Ololahaas waxaad ogtihiin waxa weeyaan annagana uu saameyn nagu yeesho oo ah in maxay la isticmaalo magaca iyagaas. Waxa weeyaan dhalinyarta magaca iyaga isticmaashay waxaanu u garanaynaa hebel iyo hebel, maanta halkan ka sheegi mayno. Baaritaan markaan sii samaynayna waxaan ogaanay inay waxa weeyaan dad kale ay ka sii dambeeyeen oo maxay mas'uuliyiin, iyagana halkan ka sheegi mayno. Laakiin waxa weeye waa nasiib daro maanta in maxay urur yar oo waxa weeye ka shaqeynaya maxay ahayd tabarucaadka dadka baahan iyo meelaha maxay ka jirtaan humanitarianku ay ka jiraan ka shaqeynaya, in maanta maxay ahayd lala doonto waxa weeyaan siyaasad lagu kala tegay oo dadkii kala kaxaysa. Annagu waxa weeyaan ururkani waxaa ku midoobay waa dad dhalinyaro oo aqoon-yahana oo nooc walba leh, ganacsato, qurbajoog, meel walba jooga leh, oo waxa weeyaan dadkaasi inay caawiyaan maxay ahayd ururkaasi ugu talagalay ku caawiyaan. Taasi ayaa maxay ahayday aan maanta halkan uga hadlanaa. Waxaa kaloon leeyahay dee dadku way wada saaqidaan, dadku qof walba dhinac buu ka saaqidaa. Waxaan u malaynayaa maanta qoladaas in xagga horumarka bulshada ay ka saaqideen, ayna waxa weeyaan ururkii dhannaa ee dadka bulshada masaakiinta u adeegayay maxay ahayday ay ku gateen wax yar oo waxa weeyaan aan micno lahayn, oo qaad iyo waxaan micno lahayn ay ku qaateen oo one time lagu isticmaalayo. Annagu waa ka ballaaranahay waxaasi. Ururkana maaha urur la siisto waxa weeyaan mijno qaada ama maxay burduuf qaada la siisto. Waxa weeyaan ururkaygu ka ballaaran yahay. Waxaanan leenahay maanta waa digniinba inaynta maalinta dambe eed ku noqotaan waxa weeyaan wixii halkaa ka dhaca ee waxa weeyaan aad maxay meesha ka dhaca noocu doonaba ha u dhacee. Waxa weeyaan anagu waxa weeyaan mas'uulka iyaga mas'uul ka ah oo waxa weeyaan bulshada. Waxaa kaloo mahad celinaya qof kastoo ka qayb qaatay difaacidda magaca maxay ahayd ururkaasi, oo waxa weeyaan dadka caawinaya ama ha noqoto ama bulshaweynta maxay horumarka nagu baratay ha noqoto, oo ka dhiidhiday sida maxay ahayday magacaasi loo isticmaalay. Marnaba anagu raalli kama nihin haddaan dal joogno iyo haddaan maxay ahayday dibad joognaba, marnaba waxaanu raalli ka noqonayno maaha.
Waa Cabdilrasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.